War degdeg ah daawade: Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro saddex halis oo waaweyn ayay wajahayaan kadib aqoonsigii Yahuudda Israa'iil ay siisay. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo culus ayuu qaaday, taas oo dhabarjab siyaasadeed ku ah maamulka Somaliland, xilli tallaabo militari oo ku goodiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadi doono. Somaliland deegaanadeeda kuwa nugul ayay noqdeen. Xuutiyiinta Yemen ayaa ku hajabay inay gantaallo ay ku garaaci doonaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya tallaabo militari inay qaadi doonto ayay ku goodinaysaa, isla markaana marnaba aysan suuragal ahayn in dhul Soomaaliyeed cagta ay soo dhigaan Yuhuudda. Waa halis weyn oo markaa laga dayranayo oo deegaanada Somaliland kusoo food leh. Muqdisho waxaa imaanaya isla markaana si heer sare ah loo soo dhoweynaya wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, xilli Shiinaha uu markaana si toosa ula saftay dowladda Soomaaliya, isla markaana tallaabooyin degdeg ah uu qaadayo, kuwaas uu dabcan uu doonayo in looga hortago aqoonsigii Somaliland ay siisay gobollada waqooyi, waa aqoonsigii Somaliland ee ka heshay maamulka Yuhuudda Israa'iil. Trump, madaxweynaha Maraykanka, markaan si toos ah ayuu ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga heshay, xilli Trump uu isbarbar istaagay dowladda Soomaaliya, marnaba uu sheegay inaan la aqbali karin in Jamhuuriyadda Soomaaliya la kala gooyo. Haddaba ma hadalkii xalay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida weyn ugu ammaanay Trump ayuu Trump ku qancay, mise waxaa jira qorshe kale oo dowladda Soomaaliya ay diyaarisay? Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kula wadaagayaa. Muqdisho maantay bandow cir iyo dhul ah ayaa ka jiray, laakiin shacabka waa lala gooyey. Ugu dambeynna wasiirkii arrimaha dibadda Shiinaha wuu baaqday oo dib ayuu dhacay. Halkani waa Ardaaga TV. Dhammaan xogahaas ayaa kula wadaagaya daawade. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ka bilowno haddaba. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro saddex halis oo middo midka kale ay ka daran tahay ayay wajahayaan kadib aqoonsigii ay ka heleen maamulka Yuhuudda Israa'iil. Haddaba waxaan kula wadaagayaa saddexdan halis ee laga digayo ee khatarta ku ah jiritaanka maamulka Somaliland. Haddaba Somaliland ayaa wajahaysa xaalad amni oo sii cakirmaysa kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay, arrintaas oo dhalisay walaac xooggan oo ah ama ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo gobolka ah, waana kuwa ugu waaweyn uguna khatarta badan ee laga digayo. Halista koowaad maxay tahay? Halista koowaad ayaa ah ama mid ka imaanaysa Xuutiyiinta Yemen. Waa raggii Yemen joogay ee Xuutiyiinta ahaa ayay noqonaysaa halista ugu horeysa, kuwaas oo lagu tilmaamay koox awood u leh weeraro inay ka fuliso marinbiyoodka Badda Cas iyo sidoo kaleeto Gacanka Cadmeed, marka loo eego dabcan hubka ay haystaan, culeyska iyo cadadda uu leeyahay. Ila amni ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in Xuutiyiinta ay Somaliland u arkaan bartilmaameed, maadaama ay xiriir ay la yeelatay Israa'iil, taas oo keeni karta weeraro gantaallo ama diyaarado aan duuliyo lahayn inay ka fuliyaan aagga saldhigga Israa'iil ee ka samaysatay Berbera iyo guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Kooxda Al-Shabaab ayaa ah midda labaad ama halista labaad ee ugu weyn ee deegaanada Somaliland ay wajihi karto. Kooxda Al-Shabaab ayaa aqoonsiga Yuhuudda ku tilmaantay gaalaysiin, waxayna sheegtay in Somaliland ay noqotay bartilmaameed sharci ah, taas oo sare u qaaday cabsi la xiriirta amniga gudaha in ay dabcan keeni karto, marka loo eego in madaxda ugu sareysa ee kooxda Al-Shabaab ay hajabeen. Waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah inay weeraro iyo qaraxyo iyo falal amni darro ay ka geystaan deegaanada maamulka Somaliland. Halista saddexaad ayaa ka imaanaysa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan uu sheegay in dowladdu ay dabcan adeegsan karto awood ciidan si loo ilaaliyo midnimada dalka.
Waxaa suuragal ah in ciidamo laga daabulo koonfurta Soomaaliya la geeyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kaleeto gobolka Awdal. Aaggaasna dowladda Soomaaliya awood military ay dabcan maamulkaas u adeegsato, dagaalna ay ku qaado, iyada oo dhehaysa dabcan waxaa ka hortegaya Yuhuudda Israa'iil. Waa dabcan hadalkaas ayaa Somaliland ka dhaliya waa cusub, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo isku dhacyo siyaasadeed ama mid ciidan inay ka dhacaan deegaanada maamulka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyana gudaha Somaliland taagtaag iyo cabsi ayaa ka jirta, markaad eegto in dhinacyo kala duwan dabcan caqabado xooggan ay kaga imaanayaan maamulkan. Isku darka saddexdan halis ayaa Somaliland gelinaysa marxalad xasaasi ah oo u baahan feejignaan amni, diblomaasiyad firfircoon iyo sidoo kaleeto diyaargarow siyaasadeed. Khubaro dhanka amniga ah ayaa sheegaya in dabcan xaaladda hadda taagan ay Somaliland ay dabcan ku qasbayso inay foojignaan amaba inay xoojiso difaaceeda, foojignaan badanna ay sameyso, isla markaana ay si taxadar leh u wajahdo xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ah, isla markaana fariimaha hanjabaadda ah ee warbaahinta ay marinayaan sidoo kale ay xakameeyaan, kuwaas uu dabcan sii hori kara ama sii adkey kara xaaladda, marka loo eego in Al-Shabaab hadda ay hanjabayaan Xuutiyiintii. Sidoo kale dhanka dowladdana culeys kala duwan oo dabcan uu ka imaan karo. Dhanka dowladda sidaas culeys weyn ma ka imaan karo marka loo eego dabcan in dowladdu ay tahay dowlad ama dowladdii federaalka ay tahay, wax tallaabo ah ma qaadi doonto iyada dhankeeda, laakiin dhinacyada kale ayaaba halis weyn ah, isla markaana dabcan khatar keeni kara. Haddaba Maraykanka iyo Shiinaha markaan waa quwado waaweyn oo Soomaaliya la garab noqonaya, iyaga oo kasoo horjeesanaya aqoonsiga Yuhuudda ay siisay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii xalay uu jeediyey mid taariikhi ah ayaa wax badan ka bedeshay rayo caalamka, iyadoo wadamada caalamka markaan ay indhaha Soomaaliya ay ku wada hayaan. Haddaba waxaan soo koobayaa nuxurka wixii xalay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay. Dabcan 14 daqiiqa ayuu hadlayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khudbadiisana khudbad taariikhi ah oo ka duwan khudbadihii hore oo dabcan uu jeedin jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahaayeen. Waxa ugu muhiimsan oo ka hadla madaxweynaha ayaa waxay ahayd hanjabaad ilaa xad uu dabcan uu sheegay inay tallaabo ay qaadi karaan, isla markaana tallaabo kasta oo ay ku difaacayaan Soomaaliya ay qaadayaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in nidaamkii militariga ahaa uu geystay dulmi, gaboodfal, isla markaana laga garaabayo, dowladda Soomaaliyana ay ka garaabtay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay inuu wadahadal diyaar u yahay, isla markaana madaxda Somaliland uu doonayo in uu dabcan uu la hadlo, sidoo kaleetana midnimada lagala hadlo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in dagaalkii Laascaanood 2023, is-afgaradkii Abiy 2024 iyo aqoonsigii Israa'iilba intaasba lagu siray dhankiisa oo dhinaca Hargeysa uu la jiray, islamarkaana uu sheegay in ballankii ay kaga baxeen. Cabsigelin mustaqbalka ah oo shacabka u sheegay inay dhibaato ay la damacsan tahay Yuhuudda, islamarkaana ay ka feejignaadaan ayuu ka hadlay. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Trump ayuu si weyn u ammaanay, waxaana uu kaga mahad celiyey doorkiisa ah inuu ka shaqaynayo in dowladda Soomaaliya ay taageeraan. Intaas ayaa ugu muhiimsaneyd khudbaddii xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey. Dabcan Soomaaliya waxaa imaanaya sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Si weyn ayaa dowladda Soomaaliya u diyaarisay soo dhaweyntiisa, inkastoo dib uu dhacay safarkiisa, weli uusan imaan magaalada, laakiin waxaa jirta dabcan inuu baaqday marka loo eego inuu dib u dhacay oo saacadaha soo aadan magaalada imaan doono.